Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadal barbilow ah oo u bilowmay hogaanka dadka deegaanka Waqooyi Bari ee beesha Dhulbahante iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Xogaha teelteelka ah ee dabcan warbaahintu helaysa ayaa dhammaantood tilmaamaya in uu jiro qorsho markan dhinacyadu ay barbilow ku yihiin oo wadahadal ku aadan furista dhanka jidadka iyo isku socodka bulshada oo hadda laga barbilaabay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa banaanbax ballaadhan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo mar kale madaxduub loogu dilay dad shacab ah oo rayid ah oo magaaladaasi ku sugan, xilli dagaalkii ugu weynaa ee ka dhacay gobolka Sool uu ka biloomay sababo la xiriiro dadka degmada Laascaanood ku nool oo inta badan halkaasi lagu dilo, islamarkaasina cisii dishay ay Somaliland soo qaban weyday. Waa tahay, qodobadaasi suwanaya, saaxiibayaal, qodob-waraadyadana ku eegi doonaa innaga oo si rasmi ah usoo bandhigi doona dhammaan dhacdooyinkan iyo waxa ku hareereysan ee la xidhiidha xogaha dhabta ah. Waa tahay, sida xogta lagu helayo, waxaa socda wadahadal qarsoodi ah u dhexeeya hogaanka Somaliland iyo weliba sidoo kale hogaanka dadka beesha Dhulbahantee deegaanka Waqooyi Bari, kuwaasi oo ka arisanaya mustaqbalka xal uhelidda caqabadaha la xidhiidha isku socodka xayiran ku dhowaad 3da sano ee u dhexeysa magaalooyinka Burco iyo Laascaanood, kadib dagaaladii lagu riiqday ee ka dhacay deegaanada gobolkaasi Sool, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray isku socodkii labada dhinac iyo weliba sidoo kale kala gooshitaankii inta badan xamuulka gaadiidka iyo sidoo kale dadka. Haddaba waxaa la sheegay in si isku mid ah arrimo dhaqaale iyo culays dhaqaale looga dareemay guud ahaanba magaalooyinka Burco iyo weliba sidoo kale Laascaanood, kuwaasi oo si dhab ah u xaqiiqsaday xaaladda in ay danta ugu jirto markan in si dhab ah loo furo jidkaasi lana banneeyo laamiga u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Laascaanood. Wararka ayaa sidaa sheegay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wadahadalka hadda ka dhex biloomay hogaamiyaha Firdhiye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay sidoo kale qeyb ka yihiin arrimaha la xidhiidha galka maxaabiista, kuwaasi oo markii ugu horeysay labada dhinac ay rabaan inay si dhab ah u falanqeeyaan xaalka, islamarkaasina ay si kaba dambeysa xal uga gaadhaan arinta la xidhiidha maxaabiista Somaliland ee ku qafaalan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dhowaad hadda ku xidhan yihiin 3 sano. Galka maxaabiista ayaa waxaa lagu soo waramayaa, saaxiib, in laga dhigay laba qaybood oo kala duwan, islamarkaasina loo qaybiyey qaabab kala duwan oo la xidhiidha habka maxaabiista loo wajahayo. Inta badan beelaha Dhulbahanta iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda waxay codsanayaan in dhaqaalaha ay ka helaan tirada maxaabiista waaweyn ee saraakiisha ah ee sida Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogol, kuwaasi oo dhammaantood laga rabo in ay Somaliland lacag ka bixiso, halka inta kale la rabo in qaab caadi ah loo sii daayo. Haddaba wararka ayaa waxay sheegayaan hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu dhowaan magacaabi doono guddi hordhaca oo deegaankiisa ah, kuwaasi oo uu rabo in bulshada deegaankaasi gobolka Sool iyo deegaanadiisa ku nool laga dhadhiciyo dhab ahaanshaha wadahadal wadaxaajood dhexmara Somaliland iyo sidoo kale isku socodka furista wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah ee isku xidha magaalada Burco iyo sidoo kale Laascaanood, taasi oo, saaxiibayaal, hadda u muuqata in si weyn meesha looga saari rabo lana furi doono wadada. Haddaba 24-ka saacadood soo socda ayaa waxaa lagu soo waramayaa, saaxiibayaal, in la abuuri doono guddi, islamarkaasina uu Firdhiya shaacin doono guddi ka shaqeyn doonta arrimaha gaarka ah ee wacyigelinta bulshada. Inkastoo hore uu magacaabay, haddana guddidan kale ayaa lagu wadaa inay qeyb ka noqdaan iyaguna sidii bulshada caadiyeyn loogu sameyn lahaa, islamarkaasina dhacdooyinkii dhacay markan looga saari lahaa. Haddaba qodobkaasi hadday intaa kaga nimaadno, saaxiibayaal, degmada Laascaanood isla gobolka Sool waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo ay dhigeen dadyow qaraabo la ah dad lagu dilay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la soo qaban dadkii dilay, sida ay warbaahinta xubno qaraabadaasi ka hadleen, iyaga oo sheegay in intii badnayd marka dadka laga dilo Somaliland la saari jiray, laakiinse aanay ciladu Somaliland ahayn, laakiin hadda ay tahay qaybo kale oo isla degmada ku nool. Magaalada Laascaanood dilal ayaa ka dhacay, islamarkaasina lama soo qaban dadkii dadkaasi dilay, sida ay gabadhan saaxiibyaal sheegayso. Haddaba waxaa laga yaabaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay si rasmi a usoo badanaysay arrintaasi, islamarkaasina ay si weyn waqtigan bulshada reer Laascaanood u dareemeen. Haddaba gabadhan oo kamid ah, saaxiibayaal, dadyowga ehelkooda lagu dilay degmada Laascaanood ayaa baraha bulshada kasoo muuqatay, islamarkaasna sheegtay qodobo xasaasi ah.
Markaan kusoo gudbo intaa, Laascaanood waxay noqotay xeridhiig.
Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhida, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday wasiirada tahay, hadday amniga tahay, hadday booliiska tahay, hadday madaxweynaha tahay. Waxaan rabaa dhowr fariimood halkan inaan ka diro. Fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Waqooyi Bari, mid waxaan u dirayaa booliiska, midna waxaan u dirayaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Marka waxaan horeysiinayaa madaxweynaha fariintiisa. Mudane madaxweyne, 15kii sane ee ayna haysatay maamulkii Soomaalidiidka ahaa ay ku sugnaayeen caasimadda maamulka Waqooyi Bari, dadkana laga laayo ee habeenkii afduubka lagu dilo, liis bay noogu qornaayeen. Liiskaas waxay ahaayeen dad cadowlaaye bay ahaayeen. Marka laga soo gudbo, mudane madaxweyne, oo halgankii la tago, dadkii halgankii ku dhintay iyaguna liis bay ku jiraan, oo waa dadkii mujaahidiinta ee u shahiiday maamulkan quruxda badan. Dadka hadda lagu leynaya magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, mudan madaxweyne, liiskee ku darnaa? Adaan ku weydiiyey, liiskee ku darnaa? Booliiskan mid leeyahay, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiil oo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa. Mar allaale markaa la dilo bay reer Laascaanood waxay samaynayaan inay gacanku dhiiglaha horboodaan oo qiil u sameeyaan. Waxay ku dhahayaan kamaa bay ahayd, waxay ku dhahayaan waa cabsanaa. War qof cabsan see loogu doodi karaa? Sidee bayse kama u noqon kartaa qori inta marxaladoodu soo maray la ogyahay? Sidee buu kama u noqon karaa? Mudane madaxweyne, magaaladan waxaad tidhahdeen waa caasimadii maamulka Waqooyi Bari. Waxaa jooga madaxweynihii maamulkii oo dhan, waxaa ka maqan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka keliya. Waxaa jooga meel uu jooga madaxweynihii iyo taliyihii guuda booliiska, waxaa jooga wasiirka amniga, waxaa jooga taliye ku-xigeenkii, waxaa jooga taliye qaybta, waxaa jooga kii asluubta, waxaa jooga xildhibaanadii, waxaa jooga wasiiradii. Ilaa iyo hadda qof ka hadla oo ka damqada maanan arag. Keliya waxaa lagu soo gooyaa alxamdulilah haddii gacan ku dhiigle lahayo. Gacan ku dhiigle haddii lahayo, muxuu soo celinayaa? Ma hooyadii gobolanta baa wiilkeedu u soo noqonayaa? Ma dhibaatadii gobolka afgo'aysa talabaysa? Booliisku 24ka saac wuxuu dhahaa waxaa la uruurinayaa qoryaha la uruurinayaa. Booliisow, qoryaha marooxaan baad ka ururisaan? Ileen waa la arkaayo 20 jiraa qoryaha sitee, marooxaan baad ka ururisaan? Marka qofku wax dilo, qiilka loo sameynaya waxay tahay askari buu ahaa. Askarigan bilaa dareeska ee laamiga wax ku dilaya ee 20 jirkii muxuu ahaa? Waxaan idinka codsanayaa ammaanka inaad wax ka qabataan. Baarlamaanka kagama hadashaan, wasaaradaha kagama hadashaan, madaxtooyada kagama hadashaan, kama dhiidhidaan. 24ka saac xalow u dambeysay waxaa la meyd maxaa u dambeeyey saalkaa la sii sido. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii booliiskan noqday booliis jilicsan, haddii waxba qaban waayeen, inaad nidaamka bedesho. Wasiirka amnigaa jooga, ilaa booliiskii u sarreey ilaa kii hooseeyaa jooga, cid ka maqan magaalada ma jirto. 24ka saacna guri baa laga barooranaya. Xaggee u qaadnaa?